Bismillaah, alxamdulilaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka labaad ee dugsiga hoose. Xiisadeen u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka sideedaad oo ahaa jabaqda. Cutubkaas waxaan kusoo qaadanay jabaqda iyo noocyada jabaqda sameeya, waxtarka jabaqda. Jabaqna waxaa sameeyaan dhahnay noole iyo manoole. Okay, cutubka sagaalaad ayaa u gudgalaynaa. Waxaan ku daraasayneynaa cimilo gooreed. Cimilo gooreed waxaan kusoo qaadanay fasalka koowaad ayaan kusoo qaadanay. Marka fasalka koowaad waxa aan kusoo baranay qeybaha cimilo gooreedka. Cimilo gooreed waxaa loo yaqaanaa waa xaalad oo meeli waa muddo kooban isku bedeleysa ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed. Xaalad waxaa marka muddadaasi, tusaale waxaa waaye maalintan oo maalintii ayaa waxaa waaye subax hore ayaa waxay noqon kartaa waa xilli roobaad, xilliga dhexe xilli dabeele, ama xilliga dhexe xilli kuleelaad ayay noqon kartaa. Xilliga galabtiina waxaa waaye waa xilli dabeeleed ayay noqon kartaa iyo xilli qaboobeed. Marka xilliyadaasi oo isku bedelayaan waqtigaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaanaa. Fasalka oo labaad waxa aan ku baran doonaa hadduu Ilaahay insha Allah ama aan ku daraaseyn doonaa number 1, xaaladaha cimilo gooreedda. Number 2, saameynta cimilo gooreedka. Number 3, cimilo gooreed kulul. Markii la kala qaado waa cimiladii. Number 4, cimilo gooreed qabow. Number 5, cimilo gooreed roobeed. Number 6, cimilo gooreed hawo. Intaas ayaan ku daraaseyneynaa fasalka labaad. Waxa aan xasuusan karaa qeybaha kala duwan ee cimilo gooreedka oo aan kusoo daraaseynay marka fasalka koowaad. Cimilo gooreedda waxa ay noqon kartaa kuleel, qabow, roobeed ama dabeeleed. Insha Allah waxaa u gudgalaynaa casharkeena. Cashar koowaad waxa aan ku daraaseyneynaa xaaladaha cimilo gooreedka ama cimilo gooreedda. Markii cutubkan uu dhamaado ama casharkan uu dhamaado, arday waxaa laga rabaa inuu sheegi karo xaaladaha cimilo gooreedda, noocyada cimilo gooreedda. Okay, xilliga qaboobaha, xilliga kuleelaha, xilliga dabeelaha, xilliga roobaadka, arday inuu kala sheegi karaa. Xaaladaha cimilo gooreedda waa kuleel, qabow, dabeeleed iyo roobeed. Intaas ayay isku bedeli karaan marka xaaladaha. Number 1 maxaa waa marka? Kuleel. Xaalad kuleel. Number 2, xaalad qabow. Number 3, xaalad dabeel. Number 4, xaalad roobeed. Waxqabadka koowaad waxa aan shaxda ku qorayaa magaca cimilo gooreedda kor ku xusan. Number koowaad maxaa waaye? Qabow. Cimilo qabow. Qabow. Number 2, number 1 kuleel waaya. Waxaan qaladnay. Number 1 waxaa waaye kuleel.
Kuleyl. Nambar 2, qabow. Qalin ay ugu fiicnaa, laakiin gacanta lagu qorooyaa, marka raali noqda. Qabow. Nambar 3, daweel, dabeel. Nambar 4, roobeed, xilli roobeed. Nambar 4 maxaa waaye? Xilli roobeed, xilli roobeed. Okay, waxqabadka labaad waxa aan tilmaamaynaa sida ay noqon doonto cimilada toddobaadka soo socda, aniga oo ku qorayo calaamad sax ah maalin walba. Waxay u baahan tahay marka cabiraado ayay u baahan tahay. Maalinta koowaad haddii waa xilliga hore ay qabow ay tahay, xilliga hore ay qabow tahay, waxaa leedahay tick ayaa saaray meesha. Kana dabeelo waay, waa qabow. Haddii xilliga qabowha ay tahay, xilliga qabowha tick saaray. Haddii xilliga ay tahay, haddii xilliga hore ay qabow ay tahay, tick ayaa saaray. Duhurkii hadday tahay, tick. Galbii, habeenkii. Marka saas ugu shaqeynaya hadhow. Marka waxaa waaye, laakiin cabiraad waa inaad heshaa, waa inaa cabiraad aad heshaa. Marka waxaa weeye halbeeg waa inaad heshaa. Waxaa waaye halbeegyada lagu kala cabiro, halbeega kuleelka oo thermometerka loo yaqaano, halbeega qaboobaha, halbeega oo yacni roobka iyo halbeega dabeelaha. Marka maalinta koowaad, maalinta labaad, marka xilliga xilliyada ayaa ku kala ogaanaysa. Xilliga hore haddii ama maalinta oo dhan hadda xilliyada hadda waxaan ku jirnaa xagaayaan ku jirnaa badanaa. Marka waa xilli qabow waa badanaa. Marka waxaa waaye xilli qabow waa xilliyada hadda aan ku jirno. Maxaa waaye badanaa waxaa waaye dhammaan subaxii, habeenkii, duhuradii, galbihii, dhammaan. Marka waxaa waaye hadda xilliyada aan ku jirno waa xilli qabow ah waaye, xilli qabow ah waaye. Laakiin xilliyo waxaa jiraan oo subaxdii oo qaboob ah, duhurkii kuleel ah, galbihiina waxaa waaye dabeel iyo oo qaboob ah. Xiliyadan waxaa jiraan waxaa waaye xilli subaxii roob da'ayo, duhuradii oo waxaa waaye kuleel ay tahay, galbihiina waxaa waaye qaboob iska tahay. Marka waxaa waaye xilliga markaas adi aa ku jirta ayaad sheegaysaa maalintaasi, maalin walba, maalinta koowaad. Laakiin hadda isbuucyada, hadda xilliyada hadda aan ku jirno, xilli xagaayo ayaan ku jirno, aan ku jirnaa bisha sideedaad, xilli xagaayo, bisha yacni 3da bilood ugu horeysa oo bisha shanaad, bisha toddobaad, bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad, bisha sagaalaad ayuu ku egyahay. Marka xagaaga xilliyada kale waxaa bilaha kale ka horeeya xilli roobaad waa. Marka adiga marka xilliga aad joogtid, marka maalintaas xilliga hore haddii qabow ay tahay, qabow waa leedahay. Haddii xilliga hore kuleel ay tahay, kuleel aa tahay. Haddii xilliga hore dabeel ay tahay, dabeel aa leedahay. Marka waa maalin walba jadwalka marka ayaa ku kala sheegaysa. Marka kuleelihii waa qabow, roob, dabeel. Casharka labaad, casharka labaad, saameynta cimilo gooreedda. Cimilo gooreedda waa xaalad jawi muddo gaaban meel cayiman leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed ayaa loo yaqaanaa. Waxaa dhici karta in hal maalin gudaheeda uu gelinka hore kuleel uu yahay, gelinka dambena qabow yahay, gelinka dambena qabow yahay ama roob da'o. Xaaladda cimilo gooreedda waxa ay saameyn ku leedahay nolosheena. Nolosheena ayay saameyn ku leedahay, cuntadeena ayay saameyn ku leedahay, labiskeena ayay saameyn ku leedahay, dareenkeena ayay saameyn ku leedahay, dhaqdhaqaaqeena ayay saameyn ku leedahay. Haa, xilliyada qaar waxaa waaye labiskii Adi aa qaadan jirtay oo caadiga ah ma qaadanaysid, jaakad ayaa qaadanaysaa. Mar waxaa qaadanaysaa dhar khafiif ah qaadanaysaa xilliga kuleelaha ah. Okay, cuntooyinka waxaa waaye waa tusaale xilliyada qaboobaha cunto waxaa waaye adag ayaa isticmaaleysa, si marka waxaa waaye xoogaa oo qabowgaasi aad iskaga difaacdid. Xaaladahaasi cimilada waa la cabiri karaa oo dadka iyo xayawaankuna way dareemaan. Xilli kuleel markay tahay waa dareemeysa, qabow markay tahay waa dareemay, oo markii dabeelaha ay jiraan waa dareemeysaa. Marka waan la cabiri karaa, cabiraada ayay leeyihiin, halbeegyo ayay leeyihiin. Waxqabadka saddexaad, waxa aan u baxayaa banaanka fasalka, waxa aan istaagayaa meel qorax ka jirta, kadibna waxa aan sheegayaa sida ay u saameysay qoraxda jirkeyga. Jirkaada waa kululaanayaa, kuleel ayuu noqonayaa marka qoraxda ay istaagtid, jirkaadii wuxuu noqonayaa kuleel ayuu noqonayaa, isbedelayaa. Cashirka saddexaad, cimilo gooreed kulul. Kulku marka waa cimilo waxaa la xaaladaha cimilo gooreed le ku jirnaa. Marka insha Allah horaan usoo sheegnay. Marka xaaladaha kala duwan ardayga marka waa inaa mid walba uu sharxi karaa oo uuna sheegi karaa loo baahan marka ardayga hadduu Ilaahay insha Allah. Kulku waxa uu saameyn ku leeyahay cimilo gooreeda ayuu saameyn ku leeyahay. Waxaa lagu cabiraa heerkul beeg ayaa lagu cabiraa oo afka qalaad loo yaqaano thermometer loo yaqaano. Waa iyaga kala duwan, marka waa badan yihiin oo noocyo kala duwan ayaa jiraan. Halbeegiisuna waa centigrade ayaa lagu cabiraa, centigrade ama Fahrenheit. Marka halkan noocan ama ayuu yaalaa. Hadda marka waxaa qofkan qorax ayaa ku aadan, waa walaxa iskaga aadinaya mana qoraxdii. Marka okay, waxqabadka afaraad. Waxqabadka afaraad badanaa wuxuu u baahan yahay practical u baahan yahay, qalabkiina ma haysano. Waxa aan cabirayaa heerkul beega badanaa, laakiin heerkulka waa la helaa farmashooyinka iyo isbitaalooyinka, meel kasta waa laga helaa. Waxa aan cabirayaa heerka kulka waqtiyada hoose ku qoran aniga oo adeegsanayo heerkul beeg. Waxa aan ku qorayaa buugga layliga. Badanaa marka subaxii hore, aroornimada hore, heerkulka waa qabow badanaa, waxaa waaye waa heerkul iska dhexdhexaad ah. Waa duhuradii waxaa waaye kuleel, waa galbihii waa dhexdhexaad, habeenkii waa caadi, waa qabow. Marka kuleel ma jiro, normally normal waa habeenkii, normal waa dhexdhexaad, waxaa waaye medium dhexdhexaad. Kan maxaa waaye? Kuleel waaye galbihii. Marka waxaa waaye kuleel, maxay noqonaysaa? Dhexdhexaad. Galbihii oo subaxii maxaa waaye? Dhexdhexaad, galbihii dhexdhexaad. Okay, habeenkii iska dhexdhexaad ama normal, iska caadi. Marka waxaa u baahan tahay marka waxa loo yaqaano heerkul u baahan tahay oo beega hadaa heshid caadi waa fududyahan, waa la sameyn karaa, waa hada oo adag ma ahan. Waxa aan sheegayaa waqtiga ugu kulul iyo sababta. Waqtiga kuleelka dadku waxa ay xirtaan dhar khafiif ah oo aan cuslayn ayay xirtaan. Sababtu waxay tahay marka dhar khafiif oo khafiif ah ayay xirtaan. Haddii dhar adag ay xirtaan, marka qofkii waa humidity ayuu dareemaya, marka waa huur ayuu dareemayaa, kuleel oo macnaha marka huur la socda oo yacni oo huur markaan dhahayn waxaa waaye qoyaan ayuu la socdaa yacni. Waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad, waxa aan ardayda fasalka la fiirinayaa sida uu u shaqeeyo heerkul beega. Yacni hadda ma haysano, haddii aan haysan lahayn hadda waxaa waaye caadi oo soo bandhigi lahayn. Wax fudud waa, laakiin marka waxaa lagu halbeegaa marka Celsius iyo Fahrenheit. Qaarna waxaa waaye Kelvin ayaa waxaa lagu cabiraa. Waxqabadka oo shanaad, Waxqabadka lixaad ayaa kan. Waxqabadka lixaad, waxaana ogaaday shaqada heerkulbeega in aysan dhib badnayn, yacni ma dhib badno. Marka waxaa waaye badanaa waa la heli karaa qalabyadani. Marka haddaana aan helin, insha Allah waa idin soo bandhigeynaa. Okay, casharada waa nagu batay, marka halkan ayaan ku ekeenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.